الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Darsigeennii labaad waxaynu darsigu ka bilaabanayaa albaab الثاني في qawaacida kuliya yatakharaju calayha ma laa yanxasiru min الsuwar الjuz'iya. Wataynu soo tilmaannay inuu saddex qaybood u qeybsan yahay kitaabku. Qaybtii hore wuxuu kaga soo hadlay qawaaciddii shanta ahayd ee alqawaacid alkubraa. Halkan wuxuu ka bilaabayaa in sha allahu tacaala qeybtii labaad ee qawaacidda, oo uu baab uga dhigay qawaacid kuliya oo ay ka hoos baxayaan suwar badan oo aan koobnayn. Macnaha waxay ka dhigan tahay qawaaciddani sida qawaaciddii hore qawaacid kubraa ma aha, laakiin kullinimadii way wataan. Suwarka ka baxaya ee juz'iga ahna, suwarka waxaa laga wadaa furuucda soo hoosgelaysa iyo tusaalayaasha iyo tadbiiqaadka ay leedahay qaacidadu. Waa 40 qaacido siduu inoo sheegi doono, 20 ka mid aynu insha allahu tacaala darsigan ku qaadan doonaa. Qaala الnaadimu raximah allahu tacaala: wathani min aqsaamiha qawaacidu kuliyat tudraa biha maqaasidu min suwarin juz'iyati lam tanxasir cadaduha fi 40 qad xusir. Wathaani, qeybta labaadoo min aqsaamihaa, qawaacidda aqsaamteedii ka mid ihi, qawaacidu waa qaacidooyinoo kuliya, qawaacid kuliya guda ballaadhana, qawaaciddaasoo tudraa bihaa lagu garanayo maqaasidu, maqaasidii iyo waxyaalihii ay wadatay, oo min suwarin juz'iyatin, suwarkii jusiga ah ee soo gelayay ah, suwarkaasoo lam tanxasir, aan koobnayn. Qaacido weliba suwarka soo hoosgelayaay ma koobna, waana sababtu ugu idlaaqay inay kulli yihiin. Qaacido kastoo ka mida waxaa soo hoosgelaya suwar. Suwarkana waxaa laga wadaa baynu nidhi amhilada iyo tadbiiqaadka. Marka qaacidada laguu sheego, lagu odhanayo tusaalaheeduna waa kan, masaladaasaa la hoosgeeyey, masaa'ilkaasaa ku hoos jira. Cadaduhaa, qawaacidda cadadkood iyo tiradooduna, fii 40, 40 qaacidabaa qad xusira lagu koobay, 40 qaacido weeye. Alqaacidatu aluulaa: alijtihaadu laa yunqadu bilijtihaad. Ijtihaadka ijtihaad laguma buriyo, waa qaacidada ugu horeysa. Alijtihaadu laa yunqadu, laguma buriyo, bilijtihaadi, ijtihaad kale laguma buriyo. Qaala: alijtihaadu, ijtihaadka, cindahum, culimada agtooda, maa nuqida, laguma burin, bilijtihaadi athaani, ijtihaad labaad laguma burinayo, ay fii maa madaa, ijtihaadkii horee tegey ijtihaad kale oo dib ka yimid laguma burin karo. Ayib, lidaaka, saa darteed iyo inaan ijtihaad ijtihaad lagu burinin, waa tusaalihii uu tusaalaynaye, ayaa laa yuciidu, ausan u soo celinahayn qofku, maa sallaahu, wixii au tukaday ee salaadaha, in tagayara, hadduu isbedelo, ijtihaaduhu, ijtihaadkii qiblada uu ku ijtihaaday, ijtihaadkaasoo bacdu, intaa kadib, yabin caddaaday ama caddaanaya. Qaacidadan waxaa la yihahdaa alijtihaadu laa yunqadu bilijtihaad, ijtihaadka ijtihaad kale laguma buriyo. Ijtihaadka ijtihaad laguma buriyana waxay noqonaysaa haddii maalan qofku meel ijtihaad ka furan yahay, oo ijtihaadka dee luqa ahaan badlul wusci baa la dhahaa, istilaax ahaanna waa inuu qofku juhdiga iyo dadaalkiisa ku bixiyo suu shaygii maqsuudka ahaa ee sharcigu rabay u heli lahaa. Marka mar waxay noqon kartaa ijtihaadkii uu ijtihaaday ninka mujtahidka ah ee axkaamta fiqiga ah iyo masaa'ilka cilmigaa ku ijtihaadayey. Mar waxay noqon kartaa ijtihaadkii qofku maalan qibladii ma halkaasay ahay mise halkaasay ahay uu ku ijtihaadayey. Mar waxay noqon kartaa biyihii isaga ekaaday, ma kuwana daahir ahaa mise kuwana nijaaso ahaa, hadday iska dheeh galaan, ilaa aakhirihi, ama daahir ahaa kuwana mutahir bay ahaayeen. Ijtihaadka noocaasa marka Haddii qofku marka hore au ijtihaado si ay la noqoto, sidaana au ku dhaqmo, ku camal falo, hadhowna ijtihaadkiisi waa isbedelay, arrintii si kale ula muuqatay. Ayib, markii hore ijtihaadkiisi buu ku dhaqmay, soo maaha? Haddana ijtihaadkiisan kaluu ku dhaqmayaa. Ijtihaadkii hore camalkii uu ku qabtay ma la burinayaayo waxba kama jiraan ma laga soo qaadayaa? Maya, waayo waa ijtihaad iyo ijtihaad isma burin karaan. Tusaale ahaan, tusaale hadda inoo tusaaleeyey, qof baa salaadii qibladii buu garan waayey, wuu ijtihaadayoo halkaasay la noqotay inay tahay qibladii, wuu u tukaday salaaddii duhur. Salaaddii casar buu ijtihaadayoo halkaasay la noqotay, salaadal casarna halkii buu u tukaday. Duhurkii ma soo celinayaa? Oo ma waxaa la odhanayaa duhurkii waa adiga halkaa ku ijtihaadee u maleeye, haddaad hadda u malaysa inay halkaa tahay halkaa u tukan? Maya, ijtihaad ijtihaad ma buriyo. Markii hore halkaasay kula noqotay, haddana halkaasay kula noqotay, tan dambe ijtihaadkaaganaad ku camal falaysaa. Wixii camal ahaa ee horey u qabatay oo ahaa inaad dhinac kale u tukatayna la burin maayo. Markaa waa la garta, soo maa? Ilaa ay gaarsiiyaan fuqahadu, hadduu xataa afar salaadoodoo isku xiga afarta jiha u kala tukado, midna mid burin mayso. Salaaddii duhur halkaasuu u maleeyey qibladii, casarkiina xaggaasuu u maleeyey, maqribkii xaggaasuu u maleeyey, cishihii xaggaasuu u maleeyey. Mar walba ijtihaadkiisaas iyo dadaalkiisaas wuxuu gaadhsiiyuu ku tukanayaa mooyaane, tii hore la burin maayo. Waxaa la mida qaadigii markuu wax xukumo masale iska ijtihaadiya oo ijtihaadkiisu si la noqdo, muddo kadibna laga yaabo in dee maaragtay ijtihaadkii isbedelo, ijtihaadkaas waxba kii hore burin maayo. Cumar baa laga wariyay ahar. Horta asal waxaa waa qaacidadan bay dhahaan ijmaacu saxaaba. Saxaabadu way ku ijmaacsanaayeen masaa'ilkii hore lagu ijtihaaday inaan masaa'ilka dambe lagu burinahayn. Cumar waxyaalaha laga wariyay waxaa ka mid a masalo dhaxal ah ayuu muddo si u xukumayey, kadibna muddadii dambe ijtihaadkiisi baa isbedelay, hab kaluu u xukumay. Dabeetana dadkaa weydiiyo kuwii sawdigiisaa xukumi jiray. Dabeetana wuxuu yidhi baa la yihahdaa: "Tilka calaa maa qadayna wa haadihi calaa maa naqdi." Taasina waa saan waagii hore xukunay nala ahayd, tanna waa say hadda nala toon xukumayna weeyaan. Ardaysay miska masale ijtihaadiya tahay. Waxaynu halkaa ku sheegnay oo kale oo tacliiqa kitaabka idinku yaalla, waxaa jira marar masaa'ilka laga soo reebayo ama ijtihaadkii qaadiga la burin karo. Qaadigu ijtihaadkii au ijtihaaday wakhtiyo la burin karaa jira, waa hadduu khilaafo nasan aw ijmaacan aw qiyaasan jeliyan. Qaadigani masalada wuu ku ijtihaaday, laakiin waxaa loo sheegay masaladani masale ijtihaadba ma ahayna, nas bay leedahay. Haddii masaladu nas leedahayna ijtihaad ma gasho, soo ma? La ijtihaada fii mawridi nas waata la yidhaahdo. Haddii markaa naskii loo sheego, khalaas, qadihiisii hore waa ka kac. Ijmaac hadduu khilaafo waa la mid, qiyaas jeliya hadduu khilaafo waa la mid. Ayib, xagga hoosena waxaa idinku qoray ilaa laba suuro oo masalada laga soo istinoonayo oo mustathna u ah. Alqaacidatu athaaniya: ida ijtamaca alxalaalu walxaraamu gulliba alxaraam. Qaacidadii labaad weeyaanoo ida ijtamaca hadday kulmaan alxalaalu walxaraam, xalaal iyo xaaraami hadday kulmaan, gulliba waxaa la qaalib yeelaa alxaraamu, xaraamtaa la qaalib yeelaa, iyadaa xoog badan. Haddii shaygii ay ku kulmi karaan xalaal iyo xaaraam, xaaraamtaa la xoog yeelaa. Xaaraamtaa la xoog yeelaa waxaa laga wadaa inay xaaraam yahaan laga soo qaadaa, si markaa qofka uusan xaaraan ugu dhicin isagoo isle xalaal baa meesha ku jirta. Qaala naadimku wuxuu yihi raximah llahu tacaala: waxayumaa meel allaaliya meeshii alxalaalu waalxaraamu, xalaashiyo xaraamtu, yajtamicaa ay kulmaan, falyuglab ha la qaalib yeelo alxaraamu, xaraamta ha la qaalib yeelo. Masale kastoo xalaal iyo xaaraam isugu imaan karaan ha la qaalib yeelo maxay? Xaaraamta. Ka maxramin, wadalika tusaalihaasina waxa weeye ka maxramin, qof dumar oo maxramahoo bigayrihaa dumar kaloon maxaarim ahayn oo almaxsuuri koobnaa, qayrkii almaxsuuri koobnaa, in tashtabih hadday ka dheeh gasho ninkii uu kala garan waayo gabadh maxramkiisii ahayd iyo dumar kaloo maxsuurahoo kooban, alkullu dhammaantood xaraamun xaraam bay ka noqonayaan. Yaa faatin fariidow, waa iska tamaawulbeyd weeye iyo dhiirigelin.
Qaacidadan waxay asal uga dhigaan waxa la yidhaahdo xadiiskaas ee ku sugan fii musanafi Cabdirazaaq: ma ijtamaca alxalaalu walxaraamu ilaa galaba alxaraamu alxalaala. Waase daciifan asal lahayn. Qaacidadanse waa qaacida iyadu saxiix ah oo maaragtay wax yar mooyaane furuuc ka baxaysa aysan jirin weeye. Tusaalayaal badanna way leedahay iyo furuuc aada u tiro badan. Furuucdaa waxaa ka mid ah, waxaa iska dheeh galay neef la gowracay iyo neef aan la gowracin. Laba hilib baa halkan yaalla. Labadaa hilib neefna neef la gowracay buu ahaa, neefna neef aan la gowracin buu ahaa, mana kala garanayo. Jaanibka waxaa la qaalib yeelayaa maxay? Baktiga iyo xaaraamnimadaa la qaalib yeelayaa. Saa daraaddeed wuu iskaga tegayaa. Waxaa isaga ekaaday caano lo iyo caano dameer, midna waa xalaal, midna waa xaaraan, soo maa? Waxaa la qaalib yeelayaa jaanibka xurmada, labada wuu iska daynayaa, ilaa aakhirihi. Qawaacid baa soo hoos gashay yaryar oo laba ah. Qaacidada hore waxaa weeye: idaa tacaarada almaanicu walmuqtadii qudima almaanic. Hadday meesha isugu yimaadaan shay maanicaya, shay muqtadi ahoo wax keensanaya, waxaa la hormariyaa maanica la hormariyaa. Saasaa asala, meelo aan badnaynoo cagsigaa way jirtaaye. Tusaale, waxaa shahiiday nin junub ah ayaa shahiiday. Waxaa ku wada sugan maanic lilgusli iyo muqtadi lilgusli, soo maa? Muqtadi lilgusligu waa maxay? Waa inuu dhintay. Waxyaalaha qofka waajibaya waxaa ka mid ah in la dhaqo, soo maahayn? Maanic amaba junub inuu yahay. Ayib, junub inuu yahay waa muqtadi limaada? Lilgusli. Maanic lilguslina meeshii wuu jiraa, waa maxay? Shahaadada, waa shahiid weeye. Koodee la qaalib yeelaya? Maanica ayaa la qaalib yeelaya. Saa daraaddeed lama dhaqayo, lama dhaqayo. Iyo qaacidada kaloo ah alxaraamu laa yuxarimu alxalaal, xaaraantu xalaasha ma xarinto, ma xarinto. Oo waxaa laga yaabaa tii hore dee may xarimahayna, ixtiyaadan baad uga tegaysay. Maalkiisii oo xalaal iyo maal xaaraama iskaga darsamay, $100 oo xalaal iyo $100 oo xaaraam uu isku daray, miyay xaaraan isla noqonayaan? Maya, boqolkii xalaashahabuu la baxayaa. Marka boqolkan xalaalka ahaayo ku xaaraamoobi maayo. Maxay? Inay 100 xaaraama isku meel galeen. Markaa waa la gartay, soo maa? Qaybtii xalaasha ahayd xalaasheedii bay u ahaanaysaa. Alqaacidatu athaalitha: aliithaaru bilqurabi makruuh. Saas markuusan kala garanahayn baa la israacinaya. Alqaacidatu athaalitha: aliithaaru bilqurabi makruuh. Macnaheedu waxa weeye qaacidadan iithaarku waa qofku inuu shaygii door bido, cid kala siiyo, cid kale u door bido. Marka waxyaalaha qurbooyinka ah, alqurab waa jamcu qurba, marka inuu cid kale iskaga hormariyo cibaadooyinkii iyo qurbaadkii waa makruuh. Waa qaacido qawaacidda madhab ka mid ah. Qaala: makruuhun iliithaaru jazman bilqurab kamaa tahaaratin ligayrihi wahab. Makruuhun waxaa karaahiye ah aliithaaru in lagu hormariyo cid kale, bilqurabi qurbooyinkii lagu hormariyaa la karaahiyeysaa, jazman hadal la'aan. Kamaa tahaaratin waa sida biyihii tahaaradoo kale. Kamaa tahaaratin, kamaai tahaaratin. Marka hamsadii wuxuu u jaray qasiidadu say ugu toosto ama beytku maaragtay uusan uga jabin. Marka kamaai tahaaratin bay ka dhigan tahay, sida biyihii tahaarada oo ligayrihi cid kaloon asaga ahayn wahaba uu hibeeyey. Inay yidhaahdaan aliithaaru bilqurabi makruuh, waxay leeyihiin asalka cibaadaadka waxaa ku jira ama qaradka cibaadaadka laga leeyahayba ay tahay tacdiim iyo ijlaal, weyneyn Ilaahay la weyneynaya. Marka.
Qofku markuu cibaado au samayn karayay cid kale u hormariyo, ama qurbo au asagu samayn karayay au cid kale isaga hormariyo, waxay ka dhigan tahay ijlaalkii iyo tacdiimku alla weyneynaya inuu dhimay. Saasay karaahiye ku noqotay bay leeyihiin. Tusaalayaasha waxaa ka mid a tusaalaha hadda uu nadmigaba inuugu sheegay oo ah biyihii tahaarada. Biyo yar buu hayaayoo isaga iyo dad kaleba way u baahan yihiin inay ku weysaystaan oo ku tahaaro qaataan. Iithaar ma samaynayaayoo dadka kale ma ku hormarinayaa? Maya. Cabitaan hadday noqoto wuu ku hormarin karaa. Markaa waa la garta soo maa? Weliba saasaa fiican markay cabitaan noqoto inuu ku hormariyo, laakiin weyse markay noqoto waa cibaade, waa inuu asagu u horeeyaa oo dee tasaabuqii bay soo gelaysaa, fastabiqu lkhayraat. Inay tukadaan buu rabaayo wax mara ah oo cawrada lagu asturo hal maraa la hayaa, markaa dadka kale ma ku horraysiinayaa? Maya, ilaa aakhirihi. Markaa safkii horaa la mid ah, haddii safkii hore bannaanaado ma dhahayaa hebelow gal, mise asagaa isku tuuraya? Ma asagaa horey u gelaya? Sababtoo hebelow gal waxay ka dhigan tahay waa iithaarun bilqurba, cibaado iyo qurbo iyo rabbi u dhowaanshahaad qof kale isaga hormarisay weeyaan. Marka waa inaad adigu u horaysaa wey. Aliithaaru bilqurba makruh, markaa waa saas. Alqaacidatu araabica: attaabicu taabicun, attaabicu taabicun. Ayib, qaacidadan saasaa loo dhigaa oo saasay mubtadaha iyo khabarkaas iyadoo ah labada qaacida hadda aynu hayniya soo socotana mid walba beytka u horeeya wuu isyar dabamarsan yahay labada beyd oo waynu tilmaamay insha Allah. Attaabicu shayga taabic wax kale u ah taabicun. Markaa macnahees waxay dhihi doontaa attaabicu lishayi, shayga shay kala raacsan, taabicun lahu fi lxukmi, xukunkana wuu ku raacaa. Saasay ka dhiganta. Shaygu hadduu shay kale taabicu yahay, taabicun lahu fi lxukmi, xagga xukunkana wuu ka raacaa. Ayib, naadimku wuxuu yihi markaa raximah allahu tacaala: wma yakunu taabican fataabicun ifraaduhu bilxukmi qatcan yumnacu kacaksihi liannahu lahaa tabic fabaycu xamlin duuna ummihim tanac. Markaa eeg, wamaa yakunu taabicun, beytka qaybtii hore waa intaas. Wamaa shayga yakuunu noqonaya taabicun taabican, wamaa yakuunu shayga ahaaday taabican, ay taabican lishayin aakhara, shay kale shayga taabicu ah, fataabicun ay fataabicun lahu fi lxukmi, xagga xukunkana wuu ka raaci oo isku xukun bay noqon. Dabeetana ifraaduhu in lagu gaar yeelo bilxukmi, xukunka lagu gaar yeelo, yumnacu waa la diidaa qatcan, hadal la'aan waa la diidaa. In xukunka lagu gaar yeelo waa la diidaa oo xukun laguma gaar yeeli karo. Macnaha waa inuu xukunka aw kani qaato aw qaato weeyaan, xukunka aw qaato waa inuu asna qaato. Ayib, ka cagsihi, sida cagsigiisa xukun mustaqila loo siinayo oo shaygii madax bannaanaa loo siinayo xukun mustaqila, kan taabica asaga xukun mustaqila loo siin maayo, liannahu kan taabica ahi lahaa tabacyadaa darteed buu tabica xagga xukunkana uga raacay. Maxaa uu tusaale ah? Fa baycu xamlin, uurka waxa ku jira in la iibiyo, duuna ummihi, asagoon hooyadii la socon, imtanaca, mamnuuc bay noqotay. Ilmaha caloosha ku jiraa waa taabicun liummihi, soo maa? Xukunkana xaggaasuu ka raacayaayo haddii hooyadii la iibiyana wuu soo geli, haddaan hooyadii la iibinna de ma iibsana, asna gaar looma iibin karo. Marka maadaamuu taabic yahay, qawaacidda qaacidada sida loo cabira ama qawaacidda soo gelaysa waxaa ka mid a in la yidhahdo attaabicu laa yufradu bilxukmi, shay taabica asaga xukun laguma gaar yeelo, waa inuu cidduu taabica u yahay raaco weeye. Saynu hadda sheegnay, ilmaha yaree uurjiifka ah hooyadii buu la xukun yahay. Haddii hooyada la iibiyo wuu la iibsami, gaar looma iibin karo. Haddii hooyada la gowraco asna wuu gowracan yahay. Maamaha Soomaalida waxaa uurjiif hooyadii ku gowracan, waa qaacido fiqiya weeye. Ya maahmaada Soomaaliga waa qaacido fiqi ah oo ilmahan yari wuxuu taabic u yahay maxay? Hooyadii buu taabic u yahay. Haddii asagii hooyadii la gowracay uurjiifka ku jirana haddii loola soo baxo waa la iska dubanaya asagana, saasay ka dhigan tahay. Ayib, qawaacidda soo gasha waxaa ka mid ahee tabca ah: idaa saqata almatbuucu saqata taabicuhu, shaygii la raacsanaa hadduu dhaco kii raacsanaana uu dhacayaa.
Qof baa salaadihii faralka ahaa ka dhaceen, rawaatibtii ka waran? Waa min baabi awlaa ayaguna dee haddii faralkiiba ka dhacay, rawaatibtiina way ka dhaceen. Waxaa ka mid a yuktafaru fi taabici maa laa yuktafaru fi lmatbuuc. Inta badan shaygu markuu shay kala raacsan yahay, axkaam iyo waxyaalo waxaa la ysaga dhaafaa aan lagu dhaafin shayga asalka aan lagu dhaafin ayaa lagu dhaafaa oo asalkii ah. Oo maalan qofkii muxrimka ahaa haddii uu cadar soo marsaday oo cadar wuxuu marsaday ixraamka ka hor, hadhowta markaa isagoo muxrim ah waxaa ka soo uraya cadarkii. Cadarkan wuxuu isticmaalay goorma? Intuusan xajka xidhanin ama cumrada xidhan ka hor. Ma la ogol yahay? Haa, waayo waa iska taabic. Marka taabican waxaa loo ogol yahay wax aan loo ogolayn asalka. Hadda isma marin kara cadar, laakiin cadarkuu ixraamka ka hor marsaday wuu ka soo uri karaa. Ayib, alqaacidatu alkhaamisa, qaacidada shanaad, waa qaacida odhanaysa tasarufu alimaami cala alraciyati manuuqun bilmaslaxa. Tasarufu limaam, qofka dadka u talinayaay tasarufaadka au sameeyo iyo maamulka au sameeye cala araciya, dadka au maamulo, au maaragtay u taliyaay ama au gedgediyo xaaladahooda ka shaqeeyaay, manuuqu waxay ku xidhan tahay bilmaslaxa, hadba sida maslaxadu ku jirto. Qofka imaama ama ummad u taliya, marka ummad u taliya la leeyahay meesha u sarraysa keliya looma jeedo, oo ka gobol u taliya iyo ka degmo u taliya iyo ka in yaroo ciidana meel ku haya iyo wuxuu wada imaam bay markaan soo gelayaan, oo qaacidadana way u wada taallaa. Marka qofkaasi shaqada uu qabanaya manuuqun bilmaslaxa, waxaa lagu xidhay maslaxada. Mar walbay maslaxada waafaqdo waa sidii la rabay, mar walbay maslaxada cidduu maamulaya khilaaftana way khilaafsan tahay sidii sharcigu ugu talagalay. Marka waa inay ku koobnaataa maslaxada, waa inay la wareegeysaa, waa inay maslaxada la wareegeysaa. Qaala wabilmasaalixi tasarufu limaam cala alraciyati manuuqun ya kiraam. Ashaafici nazalahu min qowmihi manzilat alwaliyi min yatiimihi, min ajli da tafdiila xaqan yaxrumu calayhi id maalu zakaati yuqsamu maca tasaawi xaajati alasnaafi bayanaha alaslu biqowlin shaafin. Qaala wabilmasaalixi, masaalixda unbuu ahaaday oo ku xidhnaaday tasarufu limaam, imaamka tasarufkiisu, cala araciyati, raciyada uu ku tasarufo. Ama waxaad tidhahdaa tasarufu limaami, imaamku tasarufka au tasarufo, cala araciyati, raciyada uu ku tasarufo, bilmasaalixi, masaalixda ayuu manuuqun ku xidhan yahay yaa kiraamu, dadkii wanaagsanaayo. Iska tamaam beyd weeyaan. Ayib, markaa maslaxadun bay ku xidhan tahay. Ashaaficiyu, imaamkii Shaafici ahaa ee imaamkii madhabka ahaa, nazalahu wuxuu dejiyey ninka imaamka ah min qowmihi, ay min tasarufi qowmihi, qowmkiisa iyo dadka au maamulo tasarufku ku tasarufaya wuxuu ka dejiyey mansilata alwaliyi, weligu boosku ugu jiro, min yatiimihi, agoonka ugu jiro. Halkaa u fiirso, Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala wuxuu isku mid ka dhigay ama uu isku tusaaleeyey qof ilmo ah oo agoon ah qofka xoolihiisa u haya ee u maamulaya iyo ninka ummadda u talinaya ee maslaxadii ummadda gacanta ku haya. Haddii ilmo yaroo agoona xoolihiisa qof loo dhiibo, qofkaasi wuxuu xoolaha u maamuli karaa oo keliya sida maslaxada ilmahaasa. Hadba qiimaha ilmaha u qaaligaa buu wax ku iibin karaa, hadba sida asaga danta ugu jirto ugu maamulaya. Sida adigu danta kuugu jirta maaha kuu fudud ee kuu fiican. Ilmaha aad xoolaha u haysid hadba sida maslaxadiisa iyo dantiisa ku jirta keliya aad u maamuli kartaa xoolihiisa. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi ninka imaamkiina waa la mid, bulshadaa au xoolahoodii iyo dantoodii guud au gacanta ku hayo wuxuu wax ugu maamuli karaayoo keliya sida ayaga danta u ah, sida asaga danta u ah iyo sida asaga xoogaaga ku hareeraysan iyo intay isku kooxda yihiin iyo danta u ah keliya maaha. Ayaga bulshada uu maamulaya sida dantooda ku jirto u maamulaya. Marka labadaas ayuu isku tusaaleeyey Shaafici raximah llahu tacaala. Ayib, masaa'il baa ka dhalanaya marka la yidhaahdo sida dadka danta u ah ha u maamulo. Masaa'ilkaa waxaa ka mid a tan uu hadda ku sheegay nadmiga, min ajli da tafdiil, tafdiilkaas darteed, min ajli daa dheh, Saa darteed ayaa altafdiilu in la kala fadilo ayaa yaxrumu xaaraam noqonaya calayhi, imaamkay xaaraan ka noqonaysaa xaqan dhab ahaan, id waqtiga maalu zakaati, zakada maalkeeda, yuqsamu la qaybinayo, maca tasaawi xaajati alasnaaf, ayadoo dadka xoolaha loo qaybinayo xaajadooda iyo dantooduna ay siman tahay. Bayanahaa waxaa arrintaa caddeeyey alaslu, kitaabkii asalka ahaa, waa kitaabkii Suyuudiya Alashbaah wanadaa'ir, biqowlin shaafin, qowl shaafiyahoo dadka ku filan ayuu ku caddeeyey. Halkan u fiirso, waxaynu nidhi imaamku sida maslaxada dadka u talinaya ah ayuu wax u maamulayaa, soo maaha? Dad buu zaka u qaybinayaa maalan, zakuu dad u qaybinayaa. Waxay dhaheen fuqahadu, hadday dadkaas iyo asnaaftaa kala duwan isku xaaje iyo isku baahi yihiin, uma kala badin karo. Maalan wuxuu hayaa fuqaro iyo ibnu sabiil iyo dad ah masaakiina maalan. Baahidoodii markuu fiiriyna waa dad isku baahi ah. Waxaynu isku ogeyn hadba maslaxadoodu say tahay ayaga ha lagu shaqeeyo, soo maa? Ma kala badin karo, sababtoo ah maslaxada kale maxay tahay? Mar haddii xaajadoodii siman tahay, isku wax isla eg sii, wax isla eg baad siinaysaa. Maxaa halkaa ka soo baxaya? Hadday ayaga baahidoodu kala duwanaato ka warran? Waxaynu isku ogeyn inuu maslaxadooda ku shaqeeyo, soo maa? Say u kala baahi badan yihin buu ugu kala badinaya haddee ilaa mar walba asaga waxaa xukuma dadkan uu u talinaya wax siinayo ee maslaxadood iyo dantoodaa xukunta. Markaa markaasna wuu kala badin, haddii kale laakiin ma kala badinayo. Marka min ajli da intaas arrintaa tusaale, macnaha waxaa tusaale ah bay ka dhigan tahay. Min ajli da, maslaxadaas lagu xidhay tasarufkiisa darteed ayaa atafdiil markaa waa mubtadaysanaysaa. Ayib, yaxrumu jumladaana khabarkii bay u noqonaysaa, oo khabarkii atafdiil bay ku noqonaysaayo altafdiilu inuu kala fadilo ayaa yaxrumu calayhi ka xaaraama, id waqti aw kala fadilo maala zakaati, zakada maalkiisa, yuqsamu la qaybinayo, ama maalu zakaati yuqsamu, maalka zakada la qaybinayo, labadoo bannaan yihiin, maca tasaawi xaajati alasnaaf, ayadoo asnaafta wax u qaybinaya xaajadooda iyo dantooduna ay siman yihiin. Bayanaha alaslu, kitaabkii asalka ahaabaa arrintaa caddeeyey, biqowlin shaafin, hadal shaafi ah oo macnaha faahfaahsan ayuu ku caddeeyey. Waxaa la mida amhilada kale ay leedahay, haddii muslimiintu jihaad galaan isla markaana lasoo qabto dad waxa la yidhaahdo asaara ah lasoo qabto, dad lasoo qafaasho gaala ah, ragga muqaatilada ah ee dagaalami kara saddex arrin baa khiyaar laga dhigi jiray: in la laayo iyo in la addoonsado iyo in la iskaba sii daayo iyo in madax furasho laga qaato. Afar weeye. Afartantoodee buu samaynayaa imaamku? Mata asaga la fiican buu samaynayaa? Maya, bulshada u taliyata maslaxadda waa buu samaynayaa. Marka waa la garta, soo maa? Hadduu is yaa dhaqaale yaraan baa jirtay, raggaad soo qabatay nin walba madax furasho ka qaad, maslaxada bulshadu taasay ku jirtaa. Waa la garta, soo maa? Haddii uu is yahdo addoommaa loo baahan yihiyo dad shaqeeya ka dhigna, wuu ka dhigi. Hadda sida bulshada maslaxada u ah dadka uu maamulayo ayuu samaynayaa. Ayib, alqaacidatu saadisa: alxuduudu tasqutu bishubuhaat. Qaacidadan waxay odhanaysaa xuduudda sharciga ah ama xuduuddu waxay ku dhacdaa bishubuhaat, shubuhaadkay ku dhacdaa. Haddii shubha meeshii timaado iyo madmadow iyo ismoodsiis, xad la oofinayaa ma jiro. Marka xad la oofinaya waxaa la rabaa in wax cad lagu oofiyo. Ayib, xadkana sharci ahaan waxaa la dhahaa cuquuba muqadara ratabaha sharcu cala irtikaabi jariimatin. Waa cuquubo jaan go-an oo sharcigu au ka ratibay jariimo gaarahoo la galay markaas, sida qofkii waxaday iyo kii zinaystay iyo kii sariqada la yimi ila aakhirihi. Qaala bishubuhaati, shubuhaadkay tasqudu ku dhacdaa alxuduudu, xuduudu ku dhacdaa, kamaa idaa ma sida marka ikhtalafat ay iskhilaafto shuhuuduna ay iskhilaafto. Kamaa idaa, idaa iyo maa markay kulmaan, maada dambe zaa'ida waaye, zaa'ida laga dhigaa. Yaa qaaliban khud faa'ida maa bacda idaa zaa'ida, bayd a baa jiray. Yaa qaaliban khud faa'ida maa bacda idaa zaa'ida. Ayib, marka idaa maa, maadan dambe sila bay noqonaysaa ama zaa'ido.
Ida ikhtalafat ay iskhilaafto, saas kale ka dhigan tahay hadda. Kamaa ida ikhtalafat, markay iskhilaafto oo kale, maada dambe zaa'ida ka dhignay, markay iskhilaafto oo kale shuhuudun markhaatiyaal iskhilaafeen. Asal waxaa looga dhigaa xadiiska Ibnu Cabaas iyo Caaishaba laga wariyey, idra'u alxuduuda bishubahaat, oo Tirmidi iyo Bayhaqi iyo keyrkiiba ay wariyeen, alfaad isku dhadhow. Dacfi baa ku jira asaaniiddiis oo dhan, laakiin waa qaacido muqarar ah oo fuqahadu isla qaateen weeye, qaacidada ah alxuduudu tudra'u bishubahaat. Ayib, tusaalayaasheedi waxaa ka mid waabkan hadda sheegay, qof baa dembi lagu soo oogayoo markhaatiyadii ku markhaati kacaya way iskhilaafay, midba sibuu wax u sheegay. Ilaa waxaa rabaa inay iswaafaqaan oo si isku mida wax u sheegaan. Qofkaa xadka lagu fulin maayo, xadkaas laguma fulinayo, sababtoo ah iskhilaafkoodu wuxuu tusinayaa inay ama been sheegayaan ama waxaysan hubin ay sheegayaan, soo ma ayay keenaysaa. Ayib, qof dumarahu qoftiisi dumarkaa moodayay bay gogol dhex martay, xadkii ma laga oofinayaa? Maya, shubhada darteed. Waa haddii ay jirto shubho cad oo muujin karta siduu u khaldamay inay wax macquula tahay. Shubhadaasi marka qofka waxay u badan yihiin fuqahada madhabku tacsiirta kama rido, oo waxoogaa in la edbiye ma diideyso mararka qaarkood, oo waxyaalaha dee maaragtay haba laga rido xadkiiba ha laga ride, haddana maaragtay in la tacsiiro ma diideyso. Kafaaradii laakiin way ku dhacaysaa, kafaaradii maalan way ku dhacaysaa. Oo maalan de haddii asagoo hilmaansan au xaaskiisu u tago maalin soonahoo kale ama xajkii asagoo ku jiro oo kale, kafaara ma jiraysa shubhada darteed, oo kafaaradii waxay udhacaysaa lishubha ayay udhacaysaa. Alqaacidatu asaabica, qaacidada toddobaad, alxuru laa yadkhulu taxta alyadi, qofka xorta ahi ma galo gacan hoosteed ama lama yeesho, saasoo kale ka dhigan tahay. Alxuru laa yadkhulu taxta alyad. Qaala walxuru qofka xorta ahi laa yadkhulu ma galo taxta alaydi, gacmaha hoostooda ma galo. Fa xukmuhu xukunkiisu laysa muusan ahaanin ka xukmi cabdin, addoon xukunkiisa oo kale muusan ahaan. Soo la maqli maayo inta ardada joogta caadi, marka dhib male, mar haddii la maqlayo dhib male. Marka alxuru laa yadkhulu taxta alyadi, qof xorihi gacan ma galo. Waa maalan haddii mid ku doodayo ninkani asagaa ii keenay qofkanoo iga iibiyey, dabeetana waxaa caddaatay qof xor ah uu soo qafaashay inuu yahay, wax kaa iibsani ma jiraan, lacagtaadii doono weeye. Wax kaa iibsani hee ma jiraan, lacagtaadii doono weeye. Waayo xor, qof xorihii gacan hoosteed ma galo. Furuucdeeda waxaa ka mid a maalan hadduu qof xora meel ku xidho, laakiin cuntada iyo cabitaanka umuusan diidin, dabeetana dar Ilaahay buu isaga dhintay, ma loo qabsanayaayoo xadhiggaa uu xidhay keliya ma loogu qabsanayaa? Maya, loogu qabsan maayo. Haddaysan jirin wax caddaynahoo kaleo inuu sidiisa u dilay ama waxu yeelaya, waad xidhay oo keliya oo meel buu kuugu xidhnaa keliya, saasuuna ku dhintay, dee markaa wax loogu qabsadaa ma jirto. Mar haddaan wax la yeelay oo kale jirin, inuu gurigiisa hurdi lahaayoo dar Ilaahay u dhintay iyo isagoo meel ku xidhay inuu dar Ilahay u dhintay waa isku mid weeyaan. Hadduu addoon yahay laakiin ka waran, waa loo qabsanayaa, sababtoo ah addoonku dakhala yadahu, amaa kan xorta ahi gacantiisa ma gelin, oo waxaa la yihahdo laa yadkhulu taxta alyadi, saasoo kale ka dhiganta. Ayib, xataa waxay raaciyaan haddii au maaragtay gidaar iyo wax kusoo dumeen iyo waxa la midka ah oo kale. Ayib, waxaa la mid ah oo amhiladeeda ka mid ah qof dumar ahoo xor ah hadduu uureeyey bishubhatin, shubhayadu jirto, kadibna ay wilaadadii ku dhimato, diyadeedii waajib ma noqonaysaa mise waajib ma noqonayso? Qowlka asaxa waajib ma noqonayso, diyadeedii waajib ma noqonayso oo diyo laguma laha. Addoontii ka waran, qiimaheedii baa laga rabaa, waayo waa kala xukun tii xorta ahayd iyo tii addoonta ahayd. Ayib, qaala alxariimu lahu xukmu maa huwa xariimun lahu. Qaacidada sideedaad, xariimku wuxuu leeyahay lahu waxaa xariimka u sugnaaday xukmu maa huwa xariimun lahu, waxa uu xariimka u yahay. Xariim waxaa la yidhaahdaa shayga waxa ku hareeraysan ee ka agdhow, oo markaa waxay ka dhigan tahay waajibkii xariim buu yeelanayaa ka agdhow, Xaaraamtii xariim bay yeelanaysaa, makruuhii xariim buu yeelanayaa, gurigii qofku au dhistay ama barkadiisii iyo wixii la midkaa xariim bay yeelanayaan. Marka xariimkaasi wuxuu la xukun yahay shayga uu xariimka u yahay. Seere miyaa la yihahdaa? Seeraba dheh, ayuu la xukun yahay. Shayga uu seeraha u yahay, uu ku hareereysan yahay, uu la xukun noqonaya. Qaala xukmu xariimi shayi, shayga xariimkaa xukunkiisu mila xukmihi, shaygu xariimka u yahay buu la xukun yahay. Kaljuz'i, wadalika tusaaluhuna kaljuz'i waa qayba min raqabatihi, min raqabati qoor ka mid ahoo liwajhihi wejigiisa xariim u ah. Markuu wejigii dhaqayo, suu biyaha u wada gaadhsiiyo, waxa la yidhaahdo wejigii u wada gaadhsiiyo, qoortiisa wax ka mida inuu taabto, biyihii taabtaan, waxay noqonaysaa markaa ama madaxiiba timaha qayb ka mida in biyuhu gaadhaan. Markuu wejiga maydhayo un timaha ka mida in ay gaadhaan biyihii, wejiga dhammaystirtiisay ka mid noqonaysaa, sababtoo ah timahan soke ee wejiga soo xigaayo waa xariimun lialwajhi, xariimka wejiga weeyaan. Waxay sheegaan markaa fuqahadu shayga xaaraamta ay xariim buu leeyahay oo aan la ogolayn in maalan la arko, oo maalan marka la leeyahay fakhideynka ama labada bawdo waa cawro, waxyaalaha ay ku cileeyaan fuqahada shaaficiyadu waxaa ka mid ah sida Imaam Zarkashi sheegaya raximah allahu tacaala, waxay xariim u tahay ugu yaraan cawradii weyneyd, oo haddii qofka bawdihiisii muuqdaan in cawradii kale weyneyd la arkaana waa waxa la yihahda waa maaratay raggaa laga hadlaya, cawradii raggaa laga hadlayaa. Dee dumarka inay cawro tahay dee hadal ma lehe, raggaa laga hadlayaa. Marka waxay ugu yaraan xariim u tahay ama loo sii marayaa cawradii weyneyd in la arko ayuu leeyahay. Waajibkii baa xariim yeelanaya, oo xariimka waajibku waa qaacidadii marka usuulka la joogo ay odhan jireen maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Ayib, sida mashhuurku waa saas, walow khilaaf baa ku jire. Manduubkii waa la mida, maa laa yatimu almanduubu ila bihi fahuwa manduub asaguna. Ayib, waxaa soo gelaya oo kale wixii dhismo ahaa xariimkii uu yeelan karayey, oo ama maaragtay berkad ha noqoto, guri ha noqdo, ilaa aakhirihi, xariimku soo geli karayay. Lamana jaangoyn inta badanoo lama jaangooyo, oo waa iska masale ijtihaadiya, hadba curfiga iyo meesha la jooga ayaabaa xukunta oo marba lagu jaangooyaa uun. Ayib, alqaacidatu ataasica, qaacidada sagaalaad: ida ijtamaca amraani min jinsin waaxidin walam yakhtalif maqsuuduhuma dakhala axaduhuma fi laakhari. Hadday kulmaan amraani, laba arrimood baa kulmay oo min jinsin waaxidin, hal jinsi isku ah, walam yakhtalif maqsuuduhumaa, maqsuudkooda iyo ujeedkooduna ma kala duwanee waa isku mid, dakhala axaduhumaa fi laakhari, midkood midka kaluu soo hoosgelaya. Laba arrimood baa kulmay, waa isku jinsi, maqsuud iyo hal dan bayna wada leeyihiin, midkoodka kaluu soo hoosgelaya. Masalada waa arkayni doonaa. Qaala uma idaa ma jtamaca, markay kulmaan amraani, alamraani, labadii arrimood oo min jinsin, hal jinsi ka ahaaday, wa kaana alqasdu waaxidan, qasdiguna hal mid keliya au yahaaday oo yacinu ay yadharu daahiray, hal waxaa la yihahda qasadoo keliya, yacin bimacnaa yadhar, tadaakhalaa, way ishoosgelayaan, way issoo hoosgelayaan. Tusaale, ka muxdithin, waa sidii qof muxdith ah, macnaha xadath asqar uu qabaa, weysuu u baahan yahay, oo qad ajnabaa, kadibna janaabooday. Markaa u fiirso, markii hore muxdith buu ahaa, xadath buu qabay asqar ah, soo maha? Qad ajnaba waxaa ku soo biiray xadath akbar ah. Kafaahu waxaa ku filan guslun, qabays baa wuxuu kaga filan yahay can wuduu'in, weyso, weysada oo wajabaa waajibay. Qabayskiibuu isku raacsan karaa. Markuu qabaysanaya unbuu wuxuu niyeysanayaa maxay? Ha qabayskii waajibka ahaa iyo weysadii buu isla niyeysanaya, deedna qabayskii keliyuu samaynaya. Hadhow weyse ma u baahan yahay? Maya, weyse hadhow ma baahna, weyse uma baahna. Oo marka waa xadadkii asqarka ahaa iyo xadadkii akbarka ahaa way soos galeen. Waxaa la mid ah hadduu masaajidkii soo galo, wuxuu rabaa inuu tukado raatibadii, rawaatibtii salaadaha sunnaha ahayd iyo taxiyatulmasjidba, dabeedna raatibadii buu tukaday markii hore. Taxiyatulmasjid kale ma u baahan yahay? Maya, uma baahna. Xataa faralkii hadduu tukado waa la mid, taxiyatulmasjid kale uma baahna, sababtoo ah ujeedku salaadan taxiyatulmasjidka ayada maqsuud lidaatiha maysan ahayn. Waxaa la rabay un marka masaajidka lasoo galo in salaad lagu bilaabo. Marka.
Markaa salaada lagu bilaabay ama raatiba ha noqoto ama faralkii ha noqoto ama qado hore lagugu lahaa ha noqdee, markaad soo gashay haddaad salaad uun tukatay, khalaas, taxiyatulmasjidka oo lagaa rabaa ma jiro. Marka waa la garta, soo maa? Marka waxyaalaha isku jinsiga saasoo kale ah, dakhala axaduhuma fi laakhar. Ayib. Alqaacidatu alcaashira: icmaalu lkalaami awlaa min ihmaalihi. Icmaalu lkalaami, hadalka in la camal siiyo oo wax jiro oo wax faa'iideynaya laga dhigo, ayaa awlaa ka mudan min ihmaalihi, in macno la'aan laga dhigo. Ayib. Qaala: uma alkalaamu, kalaamka, min dawi lmaqaal, cid uun maqaal jiri markay wax tidhaahdo, icmaaluhu in la camal siiyo ayaa awlaa ka mudan min alihmaali, in macno la'aan laga dhigo, laaqi in laga dhigo. Waxaa ka muhiimsan haddii wax uun macnaa loo samayn karo in loo sameeyo. Ayib. Lidaaka, saa darteed iyo arrintaa darteed, qaacidadaas la qariray ayaa waxay ku tadbiiqiyeen: low awsaa, hadduu qofku dardaarmo, biablin, durbaan, durbaankaasaan dardaarmay buu markaan dhinto, maaragtay, waa iga dardaaran. Wa huwa qofkuna wuxuu usaa duu xillin wa xurmin, wuxuu leeyahay dabli iyo durbaan xalaala iyo mid xaaraam ah. Fil xalaali, kan xalaasha ah baa tanfudu ku fulaysaa. Oo waxaa jiri jiray durbaano marka dagaalka la gelaya waxaa la garaaco gaar ahoo la isla yaqaano, kuwaas way iska bannaaneen marka isticmaalkooda iyo istikhdaamkooda. Kuwan muusikada iyo heesiya waxaa loo turana xaaraan weeye. Marka waa la garta, soo maha? Marka markuu yidhi durbaan uun guud buu dardaarmay, wuxuuna leeyahay laba durbaanoo midna sharcigu ogol yahay oo uu xalaal yahay isticmaalkiisa iyo istikhdaamkiisu, midna uu kuwii xaaraamta ahaa yahay. Xataa kuwa itlaafkoodaa bannaanaa, soo ma ahayn, iyo in la burburiyo haddii awood loo leeyahay. Waayo hadalkiisi ma macno la'aan baynu ka soo qaadnaa? Waxaynu nahnaa maadaama ay meeshii xalaal iyo xaaraam laba ah joogaan, isla markaana aynaan ausan kala caddaynin, hadalkiisi laqwi ha laga dhaha miyaynu nahnaa, mise si hadalkiisi macno u yeesho kan xalaashaa baynu ku xambaarnaa? Ka xalaashaa baa lagu xambaaraya, kan xalaasha ah ayaa lagu xambaaraya. Ayib. Waaya, amhilo kalena way idiin qoran tahay. Qaala: alqaacidatu alxaadiyata cashara, qaacidada 11aad, alkharaaju bidamaan. Waa qaacidada la yihahdo alkharaaju bidamaan. Kharaaj faa'iidada laga wadaa. Ayib, ba'dan bidamaan ku jirtaana baawl muqaabala waatana yidhaahdaan. Waxay ka dhigan tahay marka alkharaaju, faa'iidada soo baxdaay, bidamaani muqaabalun bidamaan, damaankaa la qaabilsiiyaa. Damaankaa la qaabilsiiyaa waxaa laga wadaa qofku shayga hadduu asagu damaano qaadayo, faa'iidadiisana asagaa leh. Marka waa la garta, soo maa? Waxa uu qofku damaano qaadayo ee hadduu caawa dhinto asaga ka dhimanaya, faa'iidadu soo saarna waa inuu asagu yeesho. Algurmu bilgunmi waa kuwii odhan jiray, dhibtiiyo dheeftu way isu dhigmaan. Marka taasu soo wadaa, waana lafdi xadiis oo nebigu calayh isalaatu wasalaam laga wariyey, alkharaaju bidamaan, xadiiskii Caaisha. Qaala naadimku wuxuu yihi: uma alkharaaju, faa'iidada soo baxdaay, bidamaani, damaanka ayaa ruuciya lagu ilaaliyey, oo way isleeyihiin damaanka iyo kharaajka iyo faa'iidadu. Ayib, tusaalu markaa tusaalaynayaa, ay kulamaa shay dhammaantii oo kharaja baxo min mabiicin, mabiic ah, wax la iibiyey, waxaa la iibiyo min caynin aw nafcin, ama cayn au iibiyey ama manfaca au iibiyey. Waxa la iibiye o dhan baa labadaas: ama cayn baa la iibiyaa, shay kan iga iibso ah, ama manfaca la iibiyaa, sida marka guri la kala karaysanaya waxa la midka ah. Qofku wuxuu kaa iibinaya waa nafci, intifaacsiga guriga weeyaan. Limushtariihi, qofkii iibsanayey aw ka iibiyey, in raddahu bacdu bicaybin, in raddahu, haddii mushtarigu soo celiyo shaygii, bacdu intaa kadib, bicaybin fiihi, ceeb lagu arkay buu ku soo celiyey. Ayib, libaayicin buuna u soo celiyey, cuwida, waxaa cawad loo siinayaa maa calayhi min damaanin, macnaha kharaajkii iyo faa'iidadii waxaa loogu bedelayaa maa shaygii calayhi dushiisa ahaayo min damaanin, damaan ah, min damaani milkin ah. Ee fastafidhu, arrintaa ka faa'iidayso oo wastabin, caddayso. Wuu kuu sii caddeeyo, wuxuu ku yihi: liannahu, cilladu waxay tahay, low talifa, hadduu baabi'i lahaa, alladii kan ishtaraa, ay ishturiya, la iibsaday, Biyadihi gacantiisa hadduu ku baabi'i lahaa, daminahu, isagaa damaano qaadi lahaa, soo maaha? Faa'iidadana saasuu ku helay. Ee faxariraa, arrintaa taxriiriyo, arrintaa caddayso. Tusaalaha halkan waxaa weeye, qof baa wax iibsaday, dabeetana mudduu soo haystay shaygii u iibsaday, ceeb baa ku soo baxday. Marka ceebtanna waxaa caddayn loo hayaa inay ahayd ceeb markii hore shayga la soo iibiyeyba la socotay oo au lahaa. Sidoo kalena muddadii aada haysatay shaygani faa'iiduu soo saaray, faa'iiduu soo saaray. Ninkii alaabta kaa iibiyey markaad ku celinaysid, faa'iidadii ma raacinaysaa? Maya, raacin maysid. Faa'idada adaa iska leh. Sababtaad faa'idada u yeelatay waa maxay? Shaygan intii aad haysatay hadduu baabi'i lahaa, yuu ka baabi'i lahaa? Aduu kaa baabi'i lahaa. Faa'iidadana adaa le. Marka gaari ka soo qaad maalan, gaari buu iibsadayoo 5 maalmood markuu ku shaqaysanayo oo faa'iido soo saaray, lacag soo saaray, ayuu wuxuu ogaaday ceeb hore oo au baa'ica kala yimid, ninkii ka iibiyey kala yimid, inuu gaarigu leeyahay. Ayib, gaarigii waad soo celin. Shantaa maalmood wixii soo saaray ma soo celinaysaa? Mee, ma soo celinaysid. Shantii maalmood asagoo baxay oo sii socda hadduu dhici lahaa oo baabi'i lahaa, yuu ka baabi'i lahaa? Aduu kaa baabi'i lahaa. Siduu adiga kaaga baabi'i lahaa, dheeftuu soo saarin adaa iska leh. Halkan waxoogaa isku yaraceeye, macnaheedu waa saas. Saas waa kan kule, liannahu low talifa aladii ishtaraa, waxaanuu iibsaday hadduu baabi'i lahaa, biyadihi gacantiisa uu ku baabi'i lahaa, daminahu, asagaa damaano qaadi lahaa. Idan faa'idadiina waa inuu asagu yeesho weeye, faa'idadiina waa inuu asagu yeesho. Ayib, alqaacidatu athaaniyata cashara, qaacidada 12aad, alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun. Waa qaacido. Alkhuruuju in laga baxo, min alkhilaafi khilaafka laga baxaayo, mustaxabun waa sunno wanaagsan weeye, waa sunne wanaagsan weeye. Ayib, wuxuu naadimku yidhi: kada alkhuruuju min khilaafin mustaxab kadalki fii طahaaratin falyustaxab. Kadaa saasoo kale waxaa la mid a arrintaas, alkhuruuju bixitaan laga, macnaha kadaa waxaa la yihahdaa tashbiiha, wuxuu isku shabahaya qawaaciddii hore, sida kuwii horeba qawaacid u ahaayeen, saas wejshabhu waa saas. Kadaa saasoo kale waxaa iyaduna qaacide ah, alkhuruuju in laga baxo, min khilaafin khilaaf laga baxaayo, mustaxabun waa sunne. Kadalki waa sida marmarinta qofku jidhka uu gacanta marmariya, fii tahaaratin markuu tahaaro qaadanaya, falyustaxaba ha la sunneeyo. Halkan maxaa laga wadaa? Sideedaba haddii culimmadu masale laba qowl isugu khilaafsan yihiin oo labadaa qowl mid ka mida haddaad qaadatid, khilaafkii aad ka baxaysid. Sida mustaxabka ahe fiicani waa inaad khilaafkaa ka baxdidoo aad waxa la yidhaahdo sidaa wanaagsan ee khilaafka lagaga baxaya aad samaysid. Tusaalaha u fiirso. Hadda markuu qofku qabaysanayo, qabays waajiba qabaysanayo, dalki iyo inuu gacmaha jidhka marmariyaa ma shardi baa? Mise maalan hadduu berkad quuso oo au muquurto, isla markaana au niyado, qabayskii wuu asaxayaa? Cinda alimaam Shaafici qabayskii wuu asaxayaa. Dalgiga iyo gacmaha inuu ismarmariyo shardi maaha marka. Ayib, haddii marka madaahibtii kale qaar baa waajibiyey oo yidhi ilaaba ilaa waa inuu marmariyo, haddii kale qabayskii asixi maayo. Imaamu Shaafici markaa wuxuu leeyahay waxaa mustaxabahoo fiican inuu qofku gacmaha isticmaalo, marmariyo, si uga baxo khilaafkii raggii haystay. Oo markaad gacmihii marmarisid, markaa culimmadii oo dhan inuu asaxay bay qabaan qabayskaagii. Markii saad khilaafkaa uga baxdid, saasaa loola jeeda alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun. Waxaa ka mid ah tartiibu salawaati alfaa'ita. Qof baa shan salaadood ka tagtay, markuu soo qadaynaya inuu tartiibiyo, tii u horreysay ka soo bilaabo, tii ku xigtay kusoo xijiyo, saa in loo tartiibiyaa ma waajib ah? Imaamu Shaafici agtiisa waajib ma ah, waa sunne, waa sunne. Laakiin hadduu tii dhexe ka bilaabo, tii hore ku xijiyo, mid dambe ku xijiyo, saa u sameeyo, waa saxaya salaada qadahoodii. Marka Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay mustaxab ahaan waxaa sunno ah si looga baxo khilaafkaa looga baxo ayuu Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala mustaxab uga dhigay. Waxaynu u dambaysiinaynaa oo halkaas aynu ku khatinnay oo kitaabkana idinku qoran, marka la leeyahay khilaafkan ha laga baxo, khilaafka la ictibaarinayo ee ay sunno tahay in laga baxaayi waa inuu leeyahay saddex shardi. Shardiga koobaad waxaa weeye anlaa yuuqica fii khilaafin aakhar.
Khilaafkii ka bax baad istidhi, waa inaad khilaaf kale kusii dhac ahayn. Warkaa waa la garta, soo ma? Khilaaf kale waa inaad kusii dhac ahayn. Ayib, waxaa tusaale waa maalan witirka in la isku xadhiidhiyo in la kala qaado, koodee fadli badan? Oo maalan in laba la tukado kadibna aad hal ragcad tukatid, saasaa fadli badan, mise inaad saddexdaba isku xadhiisid maalan hadduu saddex ku witirsanayo qofku? Imaamu Shaafici saynu u tegi doonna wuxuu qabaa fasligaa fadli badan, inuu laba tukado midna tukado oo aan la isku xadhiidhin baa fadli badan buu qabaa. Waayo waxaa inoo soo socota qaacida leeyaha: maa kaana akthara ficlan kaana akthara fadlan. Wixii ficilkiisu badan yahaa fadligiisuna badan yahay. Markaad kala qaadid waxaa soo kordhaya takbiiratulixraam cusub oo salaaddii mar kalaad xidhanaysaa, soo maa? Salaam naqsi kalaa soo kordhaya, ataxiyaad kalaa soo kordhaya. Waxaasoo dhan maad hesheen haddii aad isku xadhiidhin lahay, soo maa? Ayib, Imaamu Shaafici markaa wasliga muusan sunnaynin isagoo khilaafka Abi Xaniife ictibaarinaya, sababtoo hadduu kaa ictibaariyo khilaaf kaloo wuxuu ku dhacayaa culimo aan ogolaynba in la wasliyaaba inay bannaan tahay, oo leh maba bannaanaba in la wasliyo. Marka isagoo xeerinaya Abu Xaniifa yidhi wasligaa waajiba ee ha la wasliyo, haddii uu qowlkaas xoogaa kusoo yar dhowaado yahda wasligu waa iska fiican yahay, wuxuu ku dhacayaa khilaafkaa ka sii weyn oo ah inuusan bannaanaynba qowlkii ahaaya. Ayib, qowlka laba, shardiga labaad waa inuu yahay qawiyulmadrak. Qowlka la ictibaarinaya ee khilaafkiisa laga baxayaa waa inuu yahay qowl xoog badan, waa inuusan ahayn hafwo nin caalima ka dhacday ama qowl iska shaada. Waxaa lama ictibaariyo, waxaa lama ictibaariyo. Qowl daliil leh oo meel cuskan oo khilaaf muctabara waa inuu yahay, isagoo khilaafka muctabar ahayn lama ictibaariye. Qowlka u dambe, shardiga u dambeeya waa inuusan khilaafsanayn sunna haabita, sunno nebiga ka sugan calayh salaatu wasalaam. Haddii nin imaamu qabo wax ka khilaafsan sunnadii nebiga calayh salaatu wasalaam, khilaafkiisaan ictibaarinayaa oo aan fiirinayaa lama ogola, sunnadaad qaadanaysaa, sida masaladaas rafculyadayni fi salaad oo kale. Ayib, oo xanafiyadu aysan qabin. Khilaaf kale waxa la ictibaarin maaya maadaamay rasuul ka sugan tahay calayh salaatu wasalaam. Alqaacidatu athaalithata cashara: addafcu aqwaa min alrafci. Addafcu, shayga marka hore in la joojiyo oo bilowgiisa hore la joojiyo, ayaa aqwaa waxay ka xoog badan tahay min alrafci, isagoo yimid in la kor yeelo. Qaala wadafcu, dafcinta iyo joojinta shayga marka horeba la joojiyo ayaa aqwaa waxay ka xoog badan tahay cindahum, culimada agtooda, min rafcin, in asagoo yimid la kor yeelo. Halkaa u fiirsa, dafci iyo rafci waxaa loola jeedaa shaygu marka horeba intuusan imaanin ee ausan dhicin in la joojiyo ayaa waxay ka xoog badan tahay asagoo yimid in meesha laga saaro. Ayib, alwiqaayatu khayru min alcilaaj soo lama odhan jirin? Saasoo kale ay ku dhowdaa. Qaala fazawju, zawjku, laysa muusan ahaanin aathiman mid ku dembaabaya bimanci zawjatihi, zawjadiisa inuu u diido, min fardi xajin, xaj waajibay, xajkoo qad wajaba waajibay. Waalfisqu, fisqigoo min imaamatin, imaamo xaggeed ahaadeena, bad-an marka hore xajab, imaamada wuu xajaabaa. Halkan u fiirso, laba masalo ku tusaaleeye. Qofta dumarka ah xajkii ayada oo dhex gashay oo xajkii xidhatay oo acmaashiisi dhex gashay, zawjkeedu ma u diidi karaa, ma ka joojin karaa? Laba qowl baa ku jira, waa khilaaf. Laakiin ayadoon dhex gelin inuu u diidi karo khilaaf kama jiro, macnaha madhabka dhexdiisa, sababtoo ah markan hore ee aysan gelin waa dafci. Dafciguna wuxuu ka xoog badan yahay maxay? Rafciga. Shaygii oo yimid in la rafciyo waxaa ka xoog badan dafciga horaa ka xoog badan. In la yar qariibsadaa laga yaabo u diidi karaa. Fuqahadu halkan waxay qabaan labada waa laba xaq, xaqii ninka iyo xaqa alle. Waxaana xoog badan bay leeyihiin halkan oo kale maxay? Xaqa Ilaahay wuxuu ku dhisan yahay musaamaxo, soo maa? Xaqa bini aadamkuna mushaaxaad iyo isqabsi buu ku dhisan yahay hay yidhaahdaan. Ayib, waxaa la mid ah oo halkan oo kale tusaale u ah walfisqu min imaamatin bad'an xajab. Qofka muslimiinta loo dooranayo marka hore la dooranayo asagoo faasiqa lama dooran karo, macnaha faasiq wilaayo looma gunti karo. Laakiin asagoo xukunkii haya hadduu faasiq noqdo ka warran, ma casilmaya mise ma casilmayo? Ma casilmayo. U fiirsa marka Markan hore waa xaaladdu waa dafciyo, waa joojin, waxayna ka xoog badan tahay rafcinta xukunkii laga rafciyo. Marka markan hore hadduu faasiq yahay lama ogola in loo dhiibo maxay wilaayadii loo dhiibo, laakiin asagoo wilaayadii hadda hadduu faasiq noqdo wuu sii wadi karaa wilaayada. Marka waa la garta soo maa, xukunkii wuu sii wadi karaa. Ayib, ikhtilaafu diinkii baa ka mid ah. Nikaaxa nin iyo xaaskiisa, nin iyo qof dumarahoo kala diin ah laysuma guurin karo, soo saas maaha? Mar hadday kala diin yihiin laysuma guurin karo. Gaar ahaan waxaan sheegayaa xagga ninkii oo kale, hadduu maala usan muslim ahayn gabadhii looma guurin karo. Ayib, gabadhii dee hadday iyadu ahlu kitaab tahay waa la guursan karaaye, oo shuruuddii ay leedahay ahlu kitaabnimo asal ah iyo cifo, labadaa hadday leedahay, labadaana hadda sida loo helaa waa iska naadir. Ayib, laakiin ayaga oo isqaba ayuu ninkii gaaloobay, ma horay bay ka furmaysaa oo ka ciddo tirsanaysaa? Way ciddo tirsan, laakiin intay ciddada ku jirto hadduu soo laabmo nikaax cusub ma loo baahan yahay? Filmadhabi maya, looma baahna, nikaax cusub looma baahna. Intay ciddada tirsanaysa hadduu soo laabto, diintii ku soo laabto, guurkii daa'im buu sii ahaanaya, guurkii daa'im buu sii ahaanaya. Marka waa dafcigii iyo rafcigii, oo rafcigu mar walba uu ka daciifsan yahay, uu ka tamar yar yahay maxay dafciga. Alqaacidatu araabicata cashara: alrukhasu laa tunaaqu bilmacaasi. Alrukhasu ruksooyinka laa tunaaqu laguma gaadho oo looma adeegsado bilmacaasi, macaasi laguma gaadho. Qaala wa bilmacaasi, macaasida laa tunaaqu laguma gaadho alrukhasu rukhasta laguma gaadho. Faaabiqun qof cararay oo sayidkiisi ka cararay, laysa lahu uma sugnaanin tarakhusun ruksadihii sharciga inuu qaato, oo maalan salaadii gaabiyo, soonkii afuro. Kamra'atin waxaa la mida qof dumarahoo qad axdaat soo dariday firaaran carar ay ka carartay min zawjiha ninkeedii ay ka carartay. Famnac lahaa waxaad u diiddaa aliftaara afurkii u diid, ay soon afurto. Qaacidadan waa qaacido tidhaahdaa alrukhasu laa tunaaqu bilmacaasi. Ruksooyinku waa hawl fududaynta shareecadu ina siisay, hawl fududayntaa shareecadu ina siisay. Marka oo qofku waqtiyada xaaladuhu maaragtay isbedelaan, uu safar yahay ilaa aakhirihi, ruksada noocaasoo kalea in macsiyo loo adeegsado lama ogola oo macsiyo lagu gaadho. Tusaalayaasha waxaa ka mid ah waa musaafiroo safarku ku jiraa waa safar macsiyo ah, ruksadihii shareecada ma qaadanayaayo salaadihii ma gaabin karaa? Hadday Ramadaan tahay ma afuri karaa? Maya, sababtoo ah ruksadahan in macsiyo lagu adeegsado oo macsiyo loogu fududaysto laguma talagelin. Marka waa la garta soo maa? Marka alrukhasu laa tunaadu bilmacaasi, macaasi laguma gaadho. Qoftii dumarka ahayd ee gurigeeda ka baxday ama safartay biduuni idni zawjiha ama ninkeedaba ka carartay, ayada oo wax ciladaho ay uga tegaysaa aysan jirin oo sharcigu u ogol yahay, dee waxay noqonaysaa safarkeedu waa safar macsiyo weeyaan, safarkeedu waa safar macsiyo. Qofkii kale noocuu doono rag iyo dumar ha ahaadee wax uun safaroo macsiyaha ku jirana waa la xukun weeyaan. Marka ma helaya waxa la yidhaahdo rukhastii jamcigii iyo qasrigii iyo fitrigii iyo ilaa aakhirihi ma helayo oo maaragtay ilaa aakhirihi. Alqaacidatu alkhamisata cashara, tii horey ku dhowdahay xagga siyaaqa ahaan. Alrukhasu laa tunaaqu bishaki, rukhaska laguma gaadho shaki, ma shakiga looma adeegsado. Qaala kadaka, qaacidadaa hore waxaa la mida laa tunaaqu bishaki, ay laa tunaadu rukhasu, rukhaska ayaga sidoo kale laguma xidho ama looma adeegsado bishaki. Falaa qasra, qasri uma sugnaanin lishaakin qof shakisan fi ljawaazi, jawaaskaba ka shakisan, safarkiisu inuu safarkii qasriga loo samayn jiray iyo inuusan ahaynba ka shakisan. Ayib, jawaaska oo xallala u xalaaleeya, qasriga u xalaaleeya. Tanna waa maxay? Qofku ruksad ma qaadan karo ruksastii sharciga hadduusan hubin inuu yahay dadkii ruksada la siiyey. Mujaradu shaki keliya inuu ku jiro oo waan u malaynayaa inaan dadkii ruksada la siiyey ahay keliya kuma qaadan karo ruksada, waa inuu hubaayo xaqiiqo tahay. Maalan wuu safray, safarka dee madhabka dhexdiisa xad buu lahaa, marka qofku uu xadkaa gaadhsiisan yahay rukhastii safarka uu heli karayo, soo ma ahayn? Oo ثلاث maraaxil, saddex marxaladood, ama arbacata burad ama 16 farsakha, waa isku wada mid.
Kilomitrka hadda marka la fiirina 86 kilomitr ilaa 90 kilomitr meelahaas weeyaan. Marka hadduu ka shakisan yahay talow marxaladihii ma kuu dhammaystiran yihiin loo gaabin jiray salaada mise looma kuma dhammaystirna, iyo jamciga loo samayn jiray, soonka loo afuri jiray, ilaa aakhirihi, haddii ausan hubin rukhaskii ma qaadan karo, rukhaskii ma qaadan karo. Oo qaacidadanaa shaqaynaysaa, ashaku rukhasu laa tunaaqdu bishaki, shaki keliya uma ruksaysan kartid ilaa ay xaqiiqo soo heshid. Ayib, markaa saasuu tusaaleeya, falaa qasra lishaakin fi ljawaaz. Qof kaba shakisan talow waxaa la yihahdaa intii lagu banaysan jiray ma gaadhay mise maad gaadhin, ama safarkaagu ma ku wajahan yahay intii in la eg, isagu markaa ma helayo, ruksi ma helayo. Ayib, qaacidada 16aad, alridaa bishayi ridaa bima yatawalladu minhu. Alridaa bishayi, shay in lagu raali noqdaay, ridan waa raali ahaansho lagu raali noqday, bimaa yatawalladu minhu, waxa ka dhalanaya. Qofku hadduu shay ku raali noqdo waxay ka dhigan tahay shaygaa waxa ka dhashee ka yimaadana raalli buu ku noqon. Qaala ridaa bishayin, shay in lagu raali noqdaa, ridan waa raali ahaansho, bimaa shayna lagu raali noqday, tawallada minhu ka dhashay, ka caybi zawji, zawjka ceybtiisii oo kale weeye, itazaayada haddii uu kordho. Qofku hadduu shay ku raali noqdo, shaygaa waxa ka dhashana raalli waa inuu ku noqdo. Maalan tusaaluhu hadda tusaaleeyey, kitaabu nikaax marka la dhiganayo fiqhiga waxaa jira ceeba haddii ninku yeesho ay gabadhu xaq u leedahay inay fasakh dalbato oo ay guurka ka laabato, soo ma? Sidoo kale ceeba haddii gabadhu yeelato ou ninku xaq u leeyahay inuu fasakh dalbado oo uu ka laabto guurkaas. Marka ceeba ay wadaagaan labaduba, rag iyo dumarkuba, iyo kuwa ay kala leeyihiin baa jira. Ayib, ceeb mucayanaa soo baxday gabadhii, markaa waxay tihi ceebtaa raalli baan ku ahay waana ku qaatay ninkaas. Deetana ceebtii waa sii korodhay. Hadhowta ma u leedahay xaq, ma u leedahay inay maxkamad tagto tiaada iga fasakha? Maya, xaq uma laha. Si kale ha uga fasakhato waa meesheeda, laakiin iyadoo ceebtii lagu sababaynayo ceebtu gar u siin mayso. Ninkiina waa sidoo kale, gabadha ceeb ka mida ceebihii haddii uu ku raali noqon yahaa raalli baan ku anaa ku qaadanaya, kadibna ay sii korodho, waa ridaa bishayi ridaa bima yatawalladu minhu. Shayga qofku inuu ku raali noqdaayo waxay ka dhigan tahay inuu raalli ku yahay wixii ka dhalanayayna. Waxaa qaacidadan ku dhow qaacide la yidhaahdo almutawalladu min ma'duunin fiihi laa athara lahu, ama almutawalladu min ma'duunin fiihi fahuwa ma'duun. Wax sharcigu idmay oo fasaxay wixii ka dhashaay wax raada ma yeesho, ama asaguna waa idan laysu idmay weeye, idan laysu idmay weeye. Qof baa qof qisaastay oo xubin au ka jaray buu asna ka jartay, gacantuu ka goosto asna waa looga jaray. Dabeetana kii la qisaastay gacantii baa barartay oo way googoday ilaahay u dhintay. Ma loo qabsanaya? Maya, looma qabsanayo. Mar hadduu asagu intii sharcigu u ogolaa keliya uu fushaday, wax kaloo loo raacdo ma laha, wax kaloo loo raacdo ma laha. Ayib, tii waxaa soo gelaysa in mar dhaway soo marnay oo hadduu ixraamka ka hor au marsado cadar marsado, kadibna markuu xidhay kadib baa cadarkii wuxuu u dareeray meeshii au mariyey meelaan ahayn buu u dareeray maalan, xajkiisi wax ma yeelaysaa? Maya, waxa ma yeelayso, waayo ka hore waa fasax buu ahaa, waxa ka dhashayna ayaguna waa fasax. Qaacida 17aad, asu'aalu mucaadun fi ljawaab. Asu'aalu mucaadun fi ljawaab. Qaacidada macnaheedu waxaa weeye asu'aalu su'aashu mucaadun waa tii la soo celiya, fi ljawaabi jawaabta dhexdeeda lagu soo celiyo. Kadaaka qawaaciddii hore waxaa la mid ah, kadaaka saasoo kale minhaa qawaaciddii hore waxaa la mid ah, ama qawaaciddii hore waxaa ka mid ah qowluhum hadalkooda ay yihahdeen akhar rashaadi, yaa akhar rashaadi, hanuunka walaalkiiyow, ay yidhaahdeen ina asu'aala su'aashu fii jawaabihi qofka jawaabtiisa mucaadun mid lagu soo celiyo weeye. Ayib, tusaalaha u fiirso. Faqaa'ilun qofkii yidhi nacam, ereyga nacam a yidhi, lada istikhbaarin markii istifhaam iyo su'aal la weydiiyo lagu yidhi a anta adigu dallaqta miyaad furtay akhii walaalkayow nuwaari, xaaskiisii oo magacaale maalan, waa iska magac dumare, wahiya lahu zawjun ay zawjna u tahay, mu'aakhadun bihi waa loo qabanayaa.
Oo fa huwa asagu muqirun mid qiray weeyaan bialaaqi, alaaq wuu qireeyay. Intabihi, arrintaa u baraarug. Arrintan waxaa weeye, qofku su-aasha la weydiiyo markuu kaga jawaabo xuruufta ama asmaada waxyaalaha jawaabta lagu bixiyo oo keliya ku gaabsado, waxay ka dhigan tahay su-aasha sideedii buu usoo celiyey iyadoo jawaab ah. Maalan tusaalahan fiiri, ninkan waxaa lagu yihi adallaqta fulana, xaaskiisiioo heblaa baa lagu yihi hebla miyaad furtay? Markaasaa wuxuu yidhi nacam, saasuu yidhi nacam. Ereyga nacam keliyu alaaq ma noqonayaa? Haa, seebuu u noqonayaa? Su-aashii inaad si toosa u soo celisay bay la mid tahay, oo nacamtani waxay booskeedii joogtaa dallaqtu fulaanata, booskeedii baad gelisay, oo sidii su-aashu u taallay ayuunbay jawaabtuna u oolaysaa. Markii lagu yihi adallaqta fulaana ee au nacam yidhi, maxay ka dhigan tahay? Nacam dallaqtu fulaanata, saasay ka dhigan tahay. Marka waa la garta soo maa? Marka as-su'aalu mucaadun fi ljawaab macnaheedu waa saasoo su-aashu sidii ay ahayd unbay jawaabtana ugu soo laabataa. Waa kan hadda wuxuu ku yidhi faqaa'ilu nacam, ninkii nacam yidhi goormuu nacam yidhi? Lada istikbaarin, ayadoo istifhaam la weydiiyey. Istifhaam iyo istikbaar waa isku mid ah. Oo lagu yidhi a anta dallaqta akhii, akhii walaalkayoo miyaad furtay baa lagu yidhi nawaari, aduu magacay doontaba ha lahaatay, hadda magaca unbuu soo qaato, beytku istikbaartu u munaasabaynayaaye. Wahiya lahu zawjun, zawjkiisuna ay tahay, mu'aakhadun bihi, waa loo qabanayaa. Fa huwa muqirun bialaaq, alaaq wuu qiray ninkaasi, intabihi, arrintaa u baraarug. Marka waa la garta soo maa? Marka jawaabta waxaa lagu soo celiyaa su-aashay kusoo qabataa, ama su-aashu waxay kusoo laabataa jawaabta. Ayib. Alqaacidatu athaaminata cashara: laa yunsabu lisaakitin qowlun. Laa yunsabu looma tiiriyo, lisaakitin qof aamusan, qowlun hadal looma tiiriyo. Laa yunsabu lisaakitin qowlun. Ayib, hadallada Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala lafdigeeda laga wariyey ka mid tahay baa la dhahaa qaacidadani, laa yunsabu lisaakitin qowlun, qof aamusan hadal looma tiiriyo. Qaala waalqowlu qowlkii laa yunsabu looma tiiriyo liladii qofkii sakata aamusay, ka hayibin waa sidii gabadh garoobahoo taskutu aamusaysa fii ma stu'dinat markii isti'daan la weydiiyey. Waxay leeyihiin fuqahadu qaacidadaasa laa yunsabu lisaakitin qowlun furuucda soo gelaysa waxaa ka mida tanuu hadda tusaaleeyey imaamku raximah llahu tacaala, oo ah nebigu waa kii tilmaamay calayh salaatu wasalaam qof dumarahoo guur hore soo martay marka la guurinayo shardi waxaa ah in idan cad laga hayo in la guurin karo. Hadday aamusto ka waran? Laa yunsabu lisaakitin qowlun baa la gelinaya. Marka waa la garta soo ma? Laa yunsabu lisaakitin qowl. Ayib, waxaa la mid ah qof baa wuxuu u jeeday xoolihiisiioo qof burburinayo oo baabi'inayo u jeeday, juuqna muusan odhanin, iiga daayo maxaad iiga baabi'inaysaa midna muu odhanin. Hadhowna maxkamadduu geeyey ninkii xoolihiisa burburiyey, dabeetana wuxuu ku dacwooday dee wuuba ii jeedo wuu i arkaye, hadduusan raalli ku hayn muu iga qabto. Xujo ma u noqonaysaa? Maya. Laa yunsabu lisaakitin qowlun. Dana kalea laga yaaba inuu aamusnaa, dana kale ayaa laga yaaba inuu aamusnaayo, de hadduu doono inuu is yidhiba haddaad ka qabatay armu adiga kuula soo jeestaa baa laga yaabaa, soo maha? Marka dana kalea laga yaaba inuu aamusnaa. Laa yunsabu lisaakitin qowlun. Ayib, qaacidada 19aad: maa kaana akthara ficlan kaana akthara fadlan. Maa kaana akthara ficlan kaana akthara fadlan, macnaheedu waa cad yahay. Maa kaana akthara ficlan, wixii ficilkiis iyo shaqadiis iyo hawshiisu badan tahay ayaa kaana akthara fadlan, fadligiisuna badan yahay. Afcaashu markaa macnaha acmaasha la qabtaasay u kala mashaqiya hawl badan tahay ayay u kala fadli badan tahay. Ayib, waa qaaliban, wax laga soo reebaa way jiraan, waa arki doonaaye. Qaala wakulu maa yakunu azkaa ficlan, wakulu maa shay dhammaantii oo yakuunu ahaanaya azkaa ficlan, mid xagga ficil ahaan badan, fainahu kaasi yakuunu wuxuu noqonayaa azkaa mid badan fadlan xagga fadligana. Azkaa, zakaa maadada ah asal ahaan ziyaadada iyo namaaga ayay asal u tahay. Waa tan zakada marka la tacriifinaya, zakaatu fi luqati annamaau waziyaadatu walbaraka waata la yihahdo. Marka maa kaana azkaa ficlan, wixii ficil ahaan badan, fainahu yakunu azkaa fadlan, xagga fadligana isagaa badan.
Ayib, min ajli daaka, saa darteed ayuu kaana ahaaday faslulwitri, witrka in la fasliyo oo la kala jaro, afdala mid ka fadli badan min waslin, in la wasliya, biqayri nukrin, iyadoon wax inkaari jirin madhabka dhexdiisa. Waxyaalahay shaaficiyadu u cuskadeen oo yidhaahdeen witrka in la israaciyo waxaa ka fadli badan in la kala jaro, waayo ficilkiia badanaya, soo maha? Haddaad saddex ragcadood oo israacsan tukatid iyo haddii intaad laba tukatid haddana aad mid tukatid, waxa aad samaysay goormu badanayaa? Markaad laba tukatid midna tukatid buu badan yahay, oo waxyaala aan saddexda israacsan ku jirin baa ku jiraya. Waataynu mar dhaway soo sheegnay. Waxaa ka mid ah atixiyaad kalaa soo kordhaya, salaamo naqsi kalaa soo kordhaya, takbiiratu ixraam kalaa soo kordhaysa, soo ma? Ayib, ila akhirihi. Niyo kalaa soo kordhaysa oo mustaqil ah. Ilaa haddaad saddex israacin lahay hal niyo un baa lagaa rabay, soo ma? Lakiin marka laba niyaa mid kasta gaarkeeda u niyoonaysaa. Xadiiska Caaishana way u deliishadaanoo nebigu yihi alayh salaatu wasalaam: ajruki calaa qadri nasabaki, ajarkaagu wuxuu leegyahay hadba daalkaagu intuu leegyahay, ma shaqadaad qabatay intay tiro leeg tahay. Ayib, amhilada waxaa kaloo ka mid a qofka salaada sunnaha tukanaya ee aan cudurdaarka lahayn, taag wuu ku tukan karaa, fadhi wuu ku tukan karaa, jiif wuu ku tukan karaa, soo maa? Saddexda wuu ku tukan karaa salaada sunnaha weeye. Waajibka hadduusan cudurdaar lahayn kuma tukan karo taag mooyaane wax kale. Hadduu fadhi awoodana jiif kuma tukan kare. Laakiin sunno markuu tukanaya saddexda way u bannaanaayeen, laakiin isku ajar maaha dee. Taaggaa ugu ajar badan, fadhiguna wuxuu leeyahay niskii ajarka, jiifkuna wuxuu leeyahay fadhiga niskiisi buu leeyahay. Maa kaana azkaa ficlan kaana azkaa fadlan. Ayib, masaa'il laga soo reebaa jiraynu xagga hoose ku sheegnay, halka hoosead ka akhrisan doontaan insha allahu tacaala. Ayib, oo ay ka mid tahay alqasru afdalu min alitmaami, itmaamka iyo qasriga koodee fadli badan? Qofku markuu musaafir yahay, shuruuddii salaadda lagu qasrin lahaana au wato oo ay u dhammaystiran tahay, salaaddii oo dhammaystiran inuu tukado miyaa fadli badan oo afartii ragcadood ah, mise inuu laba tukadaa fadli badan? Fi lmadhab inuu gaabiyaa fadli badan. Hadda u fiirso, koodee fara badan? Itmaamkaa fara badan. Marka waa mustathnay ka tahay qaacidada, waa laga soo reebay. Ayib, iyo salaata duxada iyadana halkaas ka fiirin doontaan, afdalkeedu waa 8, waxaana bannaan ilaa 12na way bannaan tahay, laakiin afdalkii waa maxay? Sideedda weeyaan. Waayo, sababtoo ah ficilka nabiga saas u badnayd bay qabaan fuqahada shaaficiyadu. Salaada subuxu salaadaha kale way ka gaaban tahay, wa maca dalika waa afdaluhaa, soo maa? Yadaa ugu fadli badan, haddana yadaa ugu yar. Markaa mustathnay ka tahay qaacidada. Alqaacidatu alcishruun oo darsigeena u dambayn doonta: almutacaddi afdalu min alqaasir. Almutacaddi, shayga mutacadigaehe nafcigiisu meelo kale u gudbayaay, afdalu asagaa ka fadli badan min alqaasiri, shayga qaasirka ah. Mutacadiya qaasir waxaa loola jeedaa shayga nafcigiisu au mutacadi yahay oo meelo kale gaadhayo oo dad badan gaadhayo, asagaa ka fadli badan ka nafcigiisu cid gaara ku kooban yahay, cid gaara uu ku kooban yahay. Wuxuu yihi imaamku raximah allahu tacaala: wamaa yakuunu, wixii ahaaday, daa tacadin, tacadi mid u saaxiib ah oo cid kale u gudbaya, afdalu asagaa ka fadli badan min qaasirin, mid nafcigiisu au qaasir yahay. Wahaaka halkaasay qad mathaluu, waxay ku tusaaleeyeen alishtiqaala bilculuumi, ama alishtiqaalu in lagu mashquulaa, bilculuumi, culuumta lagu mashquulaayo, afdalu wuxuu ka fadli badan yahay min annawaafili, sunayaashuu ka fadli badan yahay, oo bihaa nawaafisha yashtaqilu qofka uu ku mashquulo. Qaacidadani waxay odhanaysaa shayga mutacadiga ahee nafcigiisu bulshada gaadhayo wuxuu ka fadli badan yahay oo ka wanaagsan yahay wixii nafcigiisu uu ku kooban yahay qof keliya. Saa daraaddeed baa waxay tusaale uga dhigeen oo Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala uu qabay nawaafisha iyo sunnayaasha mudlaqa ah waxaa ka fadli badan culuumta barashadeeda, culuumta anfaca lehe ee bini aadamku barto ayaa ka fadli badan buu qabay. Ayib, culumta marka la yidhahdana culumta shareecada dee ayaa asal u ah. Marka culumta shareecada la yidhaahdana dee islaamku Shareeco iyo maadi wax la yidhaha ma kala saaro. Wax kastoo anfac leh waa shareeco weeye. Marka waa la garta, soo maha? Wax kastoo anfac leh waa culuum shareeco weeye. Markaa dibigii iyo dhakhtarnimadii loo baahnaa culumta shareecaday soo gelaysaa, waayo cidda koowaad ee ka shaqaysa in naf bini aadan la badbaadiyo ama caafimaad laga shaqeeyo waa islaam iyo diin weeye. Marka culumtii in lagu ishtiqaalo ayaa nawaafishii ka fadli badan buu qabay imaamku raximah llahu taala. Sababtu maxay tahay? Qofka culumta bartay ama culumtan uu baranayaa nafcigeedu caam bay noqonayaan. Marka waa la garta, soo maaha? Oo cilmigu asaga shaksi ahaantiisa ku koobnaan maayo, bulshadii waa ka faa'iidaysanaysa, mid ka barta iyo mid weydiiye iyo mid maaragtay. Waa cilmigii, waa waxa la yihahda waa intifaaciisi waa intifaac mutacadi ah weeye. Amaa salaadan sunnuhuu tukaday nafcigeedu waa qaasir, asagay ku kooban tahay, dee isagay ku kooban tahay. Qaala waankara wuxuu diiday alilaaqa, waankara waxaa diiday alilaaqa in saa loo ilaaqo oo la yidhaahdo mutacadi walbaa wuxuu ka fadli badan yahay qaasir kasta. Cizudiini, Cizudiin baa diiday. Shalay soo marnay Cizudiin ibnu Cabdisalaam raximah llahu tacaala. Ayb, qaala falcaksu, sidaa cagsigeeda ayaa qad yakuunu inuu noqdo la arkaa bilyaqiini, yaqiin noqdo, oo qaasirkiiba waxa laga inuu ka fadli bato mararka qaarkood, ha mutacadigii inuu ka fadli bato. Marka Cizudiin ibn Cabdisalaam wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala, waxaa suuragal ah camalku asagoo ah qaasir asagoo ah inuu ka fadli bato mutacadigii. Ayib, maalan dee iimaankii oo kale ku tusaaleeyey, iimaanka qofku uu leeyahay ama iimaankiisu waa qaasir, soo maaha? Mutacadiyada kale uu sameeyana asaga ka fadli badan, waayo mutacadiyadaas waxba u tari maayaan haddii ausan dee iimaan lahayn, soo maaha? Usan iimaan lahayn. Ayib, sidoo kale wuxuu u daliishaday xadiis khayru acmaalikum asalaa, khayru acmaalikum asalaa. Markaa wuxuu leeyahay salaadaas iyadoo qof ku kooban waxaa suuragala inay ka fadli badato. Marka ragga qaarkoodna waxoogaa tafsiil bay geliyaanoo waxay dhahaan inta badan qasdiga qofkay u noqonaysaa, qaasirkiisu iyo mutacadigiisu say u kala fadli badnaanayaan. Inta badan waxaa laga yaabaa inay u kala noqoto qofka iyo hadba iimaankiisa. Wallahu aclam, sala allah wasalam calaa nabiyina Muxamedi waalihi wasaxbi wasalam ajmaciin.